Maxamed Xasan Ciro ayaa dhowaan waxa uu daabacay maqaal hadalhayn badan ka dhex dhaliyey baraha bulshada, kaas oo uu ciwaan uga dhigay askartii ururkii Al-Itixaad ee wakhti ka hor iyo hoggaanka maanta ee Puntland. Haddaba qoraaga oo waraysi siiyey Raadiyo Daljir ayaa waxa uu ka hadlay dulucda maqaalkiisa isagoo jooga magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayuu khadka telefoonka igu warramay, waxaana marka hore aan weydiiyey bal ujeeddada uu ka lahaa maqaalkaas.
Walaal, horta aad baad umahadsan tahay adiga iyo dhegaystayaashuba Radio Daljir, si gaar aan u salaamaya. Maqaalkan waxaa aniga igu dhaliyey maalmihii golaha wasiirada Puntland la dhisay, dadku aragtiyo kala duwan bay ka bixiyeen. Inta badanna markaan fiiriyey dadku wax un la xiriira reerkoodu inuu helay wasiir iyo in wasiir fiican la siiyey iyo wax saasa bay la xiriirtaa. Dadka xilka wasiirnimada raadinaya laftigooduna wax un wax saas ka agdhow in reerkooda ay wuxuu xaq u lahaa raadiyaan. Marka laakiin la isku duubo, waxaan u arkay un wax un dan qofeed aan ka weyneyn. Anigu marka dhinac kalean ka galay, waxaan fiiriyey listiga golaha wasiirada, xildhibaanadii intoodii badnayd horey baan u wada arkay. Marka waxaa iga soo baxday rag badan oo aan qaarkood aqaanay, qaarkoodna historiyadooda baadhay, in inta badan ay ahaayeen raggii waagii waktiga ururkii ahaa ka tirsanaa. Ururkaas hadda falsafad ahaan ma jiro, urur waa hore la kala diray buu ahaa. Laakiin muhiimadda aan usoo qaatay waxay ahayd yacni fikirkii waagaas iyo dhacdooyinkii waagaas raggii askarta ka ahaa oo wax badan taariikha bal in laga xusuusin karo inay xaalkaas soo mareen, maantana ay taagan yihiin hoggaankii waddanka oo ay yihiin golihii wasiirada ama goliyaashii ugu sarreeyey ee dowladda. Marka yani inaan barbandhig saasa sameeyo, ugu yaraan aan maskaxdooda dib u celiyo oo kadib ay u fekeraan si ka baxsan bal sidan golaha wasiirada loogu fekeraya ah inuu reerkiisii qofkii qanciyey, in uu tagadii u qalmay reerkoodu helay, yani wax intaa ka baxsan dadku inay ka fekeri karaan oo qofku duruufihii uu soo maray isagu kuwa wadanku soo maray waxaaba intuu xeeriyo uu wax ka fiican samayn karo. Horta maqaalkayga aasaaskiisa nuxurkiisu halkaasuu ahaa.
Waya,
Waxaa kaloo fariin kale oo maqaalkayga ku duugnayd baa jirtay. Hadda inaad si gaara u akriday iyo in kale ma garanayo. Waxaa jiray afar sheekh oo aan ka xusay oo Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Nuur Faarax uu ku jiray, Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, oo ahaa fariintii maalinta ay direen ee ahaa dadkii waan kasoo dhex baxnay, dib ha loogu noqdo dagaalkan, aan iska dayno, wax walba waan ka dhex noqon karnaa. Fariintaasina marka waxaan si dadban rabay inaan ugu diro weli Puntland. Markaan fiirino ururka Itixaad, caqabadihii waagaas dagaalkiisa ka bilowday kuwo aada moodo inay u santaan egyihiin baa weli ka jira, oo dee anagnaho dhinacyo ururo diimeedaba laga yaabaa inay haddaba ka jiraan. Yani dhinac halkaasana fariin dadban baan uga dirayay oo ahaa heshiiskii waaga ay gaareen way gaari karaan, sida dadkana ay wax u noqdeen hadday siyaasadda kusoo biiraan waxbay uga noqon karaan. Fariintayda kale ee sii muhiimsan ee aan waxaasoo dhan uga dan lahaana waxay ahayd sidee dad aasaar islaam lagu tuhumayo, fikir islaam qaba, wuxuu sharafoo qofka aamini karaa, haddana looga shakin karaa inuu musuq maasuq yahay, inaan waxba lagu aamini karin, in uu xilka ku raadinayo seed bursi, in ay wax kasoo galaan meesha, in nacafi, yani wax aada u yar oo xoolo ah, yani dadka bal inay kor uga kici karaan image ka fiican oo ka qurux badan oo ah qofku isagoo aan waxba xadin intuu daacad ugu shaqeeyo wadankiisa musuq maasuq la-aan, isagoo sharaf leh uu bixi ka tago. Yani fariimaha ugu muhiimsan ee maqaalkayga aan ka lahaa meelahaas lahaa.
Sida aa sheegtay, ururkaas Al-Itixaad 27 sano ka hor urur hadda jira ma aha. Dadkii waagaa ka tirsanaa qaybo meel bay aaday, qayb dariiqooyin kale ay ku biireen, qayb dadka caadiga ah ay ka mid yihiin. Marka inaad dhammaantood isku qaadid oo eedayn musuq oo kale ah aada u xambaarisid, Soo lama odhan karo xaqiiqa kuma uusalan Ciro?
Horta waxaa jira, markaan anigu wax qorayo, waxaan qorayaa waxa dareenka dadka aan ka dhex guuxaya aan arko. Sidaba qofka qoraaga ahi wuxuu iyo qofka hal abuurka ahi, matala ama maanto tirinaya, waxa uu qorayo ama tirinayo wax isaga ruuxdiisa ka yimi ha ahaato, laakiin waa wax uu og yahay in dareenka bulshada uu ka dhex jiro. Horta de qofka meesha banqaysaa ama dhaqdhaqaajinaysaa waa taa. Muqdisho markaad tagto oo aad dadka la sheekaysato, Puntland, xitaa Somaliland, meela maamulada ka jiraan oo dhan, qof walba wuxuu ku sheegaya qoran laha horniin raggii wadaadada ahaa markay siyaasadda galaan dadka ugu musuqa badan bay noqdaan. Waa perception, yani waa fikir ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado dadkii maanta dhex yaalla. Waxaa kaloo jira xigmad tiraahda haddaad xoolo hesho itixaad noqo, saadan xoolo badan u bixin. Yani waa wax la aaminsan yahay, waxa cilmi baarid lagu sameeyey maaha, laakiin haddana waa wax bulshadii dhex yaalla. Wax markaa eedeyntaydu ma aha dadkan waa musuq waa saas, laakiin arrintaydu waxay tahay waa dadkii lagu tuumayey wax walba oo wanaaga inay samayn karaan. Matalan 91-dii markii dawladda intay burburtay bulshada reer waqooyi bari, waagaa waqooyi bari bay ahaayeen, intay isu tageen ay dadka wadaadada ah dekeda iyo cisbitaalka oo kale u dhiibanayeen, waxaa la biday ammaano. Runtii si wacan bayna dagaalkii khalad ha ahaado, laakiin si wacan bay waagaa u maamuleen. Musuqooda wuu yaraa, eexdu wuu yaray, dadka hagar la-aan bay wax ugu qabanayeen. Yani marka anigu marka waxaan aaminsanahay quality oo kale isagoo aan fikirkii jirin oo fikirkii hadduu dhintay, dadkii maanta ashkhaas yihiin oo shaksiya yihiin oo maamuladii dawladda ay galeen oo weliba xubno jugoyn aada muhiima aan ognahay inay ka hayaan, yani qiimihii eex la-aanta, musuq la-aanta, yani in looga dayan karo ay noqon karaan shaksiyaad soo bixi kara. Yani meeshan ka socdaa waa halkaa.
Waayahay, dad baa u qaadan kara inaad cid gaara u dan leedahay ama aad cid ceebaysatay. Dadka fikirkaa qaba maxaa dhihi lahayd?
Horta waxaa jirta, horta ceeb meeshii ma taalo. Waaga waxaa jiri jirtay ururadan matalan islaamiga ahi ay ahaayeen toosh laysku ifiyo. Hadda fikirkaas wuu dhamaaday oo hadda caalamkii dee marba wax kuwii wax bedelaa la helay baa soo baxay. Matalan waan ognahay, matalan Afghanistan oo kale maanta ururkii Taalibaan baa laleeyahay, walo hadallaa lagula jira oo ay itixaadka isku saaqo ahaayeen. Itixaadkiina waagaas burburba oo hadda urur jira oo gadmayo oo ama cid lagu cambaareyn karo ma aha, laakiin waa waxaa taariikh soo dhacday oo aan wax ka baran karo. Qofku markuu taariikhda qorayana waxa maanta taagan buu wax uga talayn karaya. Yani marka dadka aaminsan matalan maqaalkaas kale in iyaga si gaara uu u taabtay, ma jiri karo wax gaar ah oo saameyn uu kaga yeelan karo, waayo dhulkii maalintii heshiiska la galay aan ogeyn la kala diray, wixii ka dambeeyey urur shaqeeyey maahayn. Qof waliba bulshadiisiibuu ku milmay, hadduu waxbarasho aaday, hadduu dibad aaday, hadduu ganacsi aaday, waa shaksi. Laakiin waa taariikh lasoo maro aan la dafiri karin oo in la xuso mar walbana, inta weliba aynu jiri doonana sii jiri doono oo la odhan doono. Marka taariikhdu markay dhacdo, marka waxaa loo baahan yahay taariikh kasta oo dhacday inay inta ina soo marto ay iska tagto innagoo aan waxba ka baran, waa inoo doqonnimo. Kasta ina soo martay inaynu wuxuun cashara uga qaadano waxa maanta taagan, maxay isaga mid yihiin, maxaa taa intaynu ka baranay tan oo kale aynu ka wajihi karnaa.
Waayahay, marka ugu dambeyn hoggaanka Puntland ee hadda ama xildhibaano ama wasiiro aad sheegtay in ururkaas ay ku badan yihiin, noocay doonaan ha noqdeen, waxaadna og tahay nidaam qabiil ah baa baarlamanka oo kale lagu keenay, wasiiradoo kale madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaa soo xulay. Marka noocay doonaan ha noqdeene, maxaa la gudboon oo kala gudboon mas-uuliyadda saaran iyo shaqada laga sugayo?
Horta waxaa koowaad maqaalkaygaba nuxurka uu ahaa ee aan imtixaadka usoo qaatay aan ka xusay waa sidii wanaagsanayd ee musuqooda ugu yaraa. Meeshaan ka raadinayaana anigu aan uga socdaana mas-uuliyiintan hadda la doortay waa halkaas. Waa run, xubnaha Baarlamaanka iyo golaha wasiirada ilaa heer madaxweyne, yani Puntland reero Soomaaliyeed oo gobolada degan baa wada dhistay, iyagaa saan ku heshiiyey. Waa nidaam siyaasiya oo dawliya oo si la isu doorto laisu bedelo oo dadkuna raalli isaga yihiin. 100% cabasho ma jirto ma dhihi karo, oo cabashooyinku way iska badan yihiin oo reer waliba wuu cabanaya, oo xitaa kuwii xukunka hayay baa cabanaya. Laakiin haddana waa wax la isbedelo oo nidaam rasmiya oo doorasho ah la isku bedelo. Nidaamku markuu halkaa yahayna waa wax wanaagsan, laakiin dhaqaalaha Puntland oo aada isaga kooban oo meelaha dakhliga naga soo kasoo galo aada dareemeyso ay meelo kooban yihiin, dadka noloshoodu say tahay, baahida badan ee dhulka taalla aada arkayso, waa markaad waxaa fiiriso way ku habboon tahay in dadka mas-uuliyiinta ah lala hadlo oo qalbigooda wax badan la garaaco, loona sheego war waxa yara aada haysataan dadkuma wada qanci karaan, laakiin si cadaalad intaad ugu samaysaan aada musuq iyo eex uga ilaalin kartaan. Wasiirka maaliyadda oo kale waa xubin muhiima, see intaa loola hadli karo fariintayda u gaari karto odhan kartaa dhaqaalaha ummadda soo gala, see mushaharka marka laga tago, waxbarashada iyo caafimaadka iyo hooyada haraadka haysa ee baadiyaha joogta ay biyo u heli kartaa oo ay caafimaad u heli kartaa oo ilmaha yartaada uu waxbarasho u heli karaa. Yani anaga muhiimadeena aan ka hadlaynaa waa midaas. Meesha marka u baahan in dadka reer Puntland iyo dadka wax qoro oo dhan ay xoogga saaraan waxa weeye qofka mas-uul ah, hadduu xildhibaan yahay ama wasiir yahay ama wuxuu doona ama madaxweyneba ha ahaado, yani jagadu doona ha hayo, ee laga arko in uusan saan hogaamineed oo waxqabad oo musuq ka hufan uu leeyahay, inkaa xoogga la saaro oo waxqabadkiisa waxa laga sheego. Midka la arko inuu musuq wado oo wax isdabamarin wado oo dadka mid kale bulshada dhibka kale ay qabtaa waxay tahay waxay isweydiinayaan, yani doorashadii intaasoo dhaqaalaa baa lagu bixiyey madaxweyneyaas, yani waa sida la aaminsan yahay, inaga wax cadayna ma hayno, laakiin waxaa la aaminsan yahay in xubnaha baarlamaanku mid yani intaas ay ka baxday dhaqaalaha doorashadoodii iyo caaqiliintii la isku keenay. Marka dadkeeda waxay aaminsan yihiin dad xildhibaanaho sidan ku yimi sideebay musuq uga fayoobaanayaan, wasiiro saas kusoo gaadhay stateka oo wasiirnimada ku noqday sideebay musuq uga fogaanayaan. Yani cabsida dadkaasi qabaan baa laga gudboon dadka maamulka ahay sidii ay uga bixin lahaayeen garawshiya oo dadkan ay qalbigooda ugu dejin lahaayeen uguna sheegin lahaayeen inay weliba madaxweyne Deni baan in badan anigu aada u jeclaan lahaa inaan la hadlo, dowladdan isaga mas-uulka ah. Soomaaliya markasta oo sanadihii ugu dambeeya waad garanaysaa, waxaa la yidhahdaa waa wadanka ugu liita musuq maasuqa, number one, yani wadanka ugu hooseeya, inagoo 100% islaama, inagoo ummad yani karaamo iyo sharaf islaami oo og in wax la xado ay ceeb tahay, haddana inaan sanad walba galno, yani waxa ina gaarsiinayaa waa wax qof kasta oo damiir leh ama oo mas-uula oo Soomaaliyeed dhibayo. Marka yani madaxweyne Cabdullaahi Deni oo kale waxa ugu badan ee hor yaalla waxa weeye sidii ugu yaraan hufnaan maamul oo musuq ka fay 100% ma samayn kara, laakiin in awoodiisa ayna isku dayo waa taa muhiimadeeda.
Qoraa Maxamed Xasan Ciro oo isagoo Nairobi jooga khadka telefoonka.